Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda uu ku sugan yahay garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama, kaasi oo ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland shaacisay in maalinta beri ah laga bilaabi doono horyaalka kubadda cagta gobolka Awdal. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ku dhaliilay in muddo 7 sano ah ay tahli weyday inay dayactir ku samayso garoonka kubadda cagta Xaaji Daahir Stadium.
Maanta oo bishii 11 tahay, bishii 11aad 2023-ka, waxaan booqasho gaar ah oo indheindheena ku booqday ama ku tegey garoonka weyn ee Xaaji Daahir ee magaalada Boorama. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray aragti kala duwan oo ka dhexaysay dhallinyarada ciyaartoyda gobolka Awdal iyo wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha ee Somaliland. Tabasho fara badan oo naga soo gaadhay ciyaartoyda gobolka, waxaan saaka booqashadeeda kusoo arkay wixii ay sheegayeen iyo wax ka daranba. Garoonka Xaaji Daahir Cilmi waxaa roogga la dhigay 8-dii Disembar 2006-dii, 2016-kii, oo ahayd muddo 7 sano ka hor. Muddo 7-daa sano oo garoonka lagu ciyaarayay maalin walba, oo ay ugu dambeysay iminka bishii sagaalaad in loogu qabtay koob 20 kooxood ay ka ciyaarayeen, hal mar oo lagu sameeyey dayactir ma jiro. Garoonka Xaaji Daahir Cilmi ee ay wasaaraddu maamusho, ciyaartooyda gobolka Awdal waxay ku qabaan runtii dhib weyn bay ku qabaan. Waynu ognahay xirfadda iyo aqoonta iyo sida ay kubadda u yaqaanaan ciyaartooygan gobolka iyo reer Boorama, laakiin waxa meesha ka maqan taageeradii ay ka heli lahayn wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha. Waxaa u dambeysay dhallinyartu maalin dhowtay tababarayaasha kooxaha heerka koowaad waxay ka hadleen inaanay diyaar u ahayn in horyaalka gobolka lagu qabto garoonkan sabab jirta awgeed. Waxaa imiday oo gobolkan joogay beryahan dambe wafdi ka socday xukuumadda Kulmiye. Wafdigaas oo ka soo jeeday gobolka Awdal waxa ay kala hadleen dhallinyarada in ay qasab ku ciyaaraan, ku qasban yihiin inay ciyaaraan, haddii ay ciyaari waayaanna in gunnada ay wasaaradaha ka qaataan laga jarayo. Waxaa u dambeysay xalay oo kulan wasiirka wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha uu ku yimid magaalada Boorama oo uu kula galay Hotel Race ciyaartooyada gobolka, una sheegay inay u diyaar garoobaan horyaalkii gobolkan in la qabto. Maantana uu wasiirku garoonka dhexdiisa ka sheegay. Sida aad sawirada ka arki doontaan iyo fiidiyoyadaba, waxaan garoonka ku soo arkay anigu oo indhahaygu soo qabteen garoonkii oo gebigiisuba ciid taallo, oo waxa weeyaan roogii garoonka uu jajabay oo la kabkabay oo lagu sameeyey roogga xataa guryaha lagu tolay. Waxaan kaloo soo arkay shabagii goolka oo googo'ay oo dib iminka loo kabkabayo. Waxaan soo arkay dhagaxa garoonka dhexdiisa taalla oo aad fiidooga caddayntooda ka arki kartaan. Waxaan leenahay wasiir, horyaalka aad sheegaysa leeda beri toolaan bilaabaya, ma waxaad rabtaa qarax siyaasi ee gobolkan ka socdoon ognahe, ma qarax ciyaartooy baad rabtaa inaad gobolkan ka gelisaan? Marna idiin suurtagal mayso inaad gobolkan ka dhigtaan sidii Sool. Waxaan ku leeyahay wasiir, gobolkaagii Sool baa kaaga baahan inaad koobkanaad Boorama sheegaysa inaad ku qabato kaaga baahan. Boorama nabad weeyaan, marna dhalinyarteedu diyaar uma aha inay fadqadlo waxa weeyaan ay xukuumaddu waddo la geliyo. Waxaan ku leenahay wasiir, waad cusubtahay, ka waantow. Wasiirada gobolka waxaa looga fadhiyey iyo mas-uuliyiinta gobolkan ka soo jeeda lacagta ay ku bixinayaan qaybinta dhalinyarta iyo waxgaradka gobolkan inay garoonkaa maanta la kabkabayo wax kaga qabtaan. Waxaa laga fadhiyey inay tabashada dadka Awdal dhegaystaan, si wanaagsan uga warbixiyaan. Loogama fadhiyin inay mar walba intay dadka soo abaabulaan yidhaahaan saxaafadda ka hadloo nabadgelyo darro gobolka aan ka jirin ka hadla. Waxaan leenahay gobolkani marna Muuse iyo dad iyo taageerayaashiisa iyo xisbigiisaba uga suurtagal mayso muddo kordhin uu ka damacsan yahay. Waxaan ku adkaynayaa ciyaartooyda gobolka inay u midoobaan dantooda sida ay marka horeba u midaysnaayeen. Nin intuu dacweeye wasaarad tago yidhaaha gunadaa laiga goynaya, waxba kama qaadi karo. Professionkiina waad qabtaan, ciyaartooygiina waad tihiin, cid professionkiina idinka qaadi kartaa ma jirto. U midooba dantiina, gobolkanna idinkaa u dhashay, cid kale ka aqbalina inay waxa weeyaan howlo kale idiin soo waarido.
Cabdicasiis Cigeh, wararka Horn Cable, Boorama.